Mar labaad dhammaantiin, assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Runtii maanta waxaynu halkan ku guddoomaynaa laba ambalaas oo casri ah, oo runtii markaan gudahooga aan albaabka sidaa loo furay ay wax walba u dhammaystiran yihiin. Dhinaca markaad saa qaanadaha furto, waxaad moodaysaa farmasi wax walba yaallaan. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey, soo bixiyey deeqdan, oo uu hormuudka yuhu maantana guddoonsiinaya Siciid oo nala jooga, iyo rag badanoo inay khayr yihiin oo ay wanaagga jecel yihiin aan magacooga dushaa ka sii bartay durba oon khayrka ku bartay, oo Siciid kale iyo Cabdiraxmaan labada dhawaaqba isoo gaadhiyeen, oo dhammaantoodba ka tirsan Idsooma. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Wixii aad, maxaanku idhahdaa, soo qabateen way soo gaadheen halkaad ugu tala gasheen. Runtii qalabka aad soo gaadhsiiseen degmada Berbera ama gobolka Saaxil aad soo gaadhsiiseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Mahad celinta labaadna waxaa leh, maxaan ku idhahdaa, iyadana degmada, maxaan ku idhahdaa, dowladda hoose ee degmada Berbera, oo iyaduna runtii qaybteedii qaadatay, 30% ka qayb qaadatay inay, maxaan ku dhahay, hirgalaan, inay soo gaadhaan labadaa ambalaas ee casriga iyo baaskiiladaha loogu talagalay meelaha aanu gaadhigaa kale mari karayn loogu talagalay, oo loo adeegsanayo shakhsiga gurmadka degga first aidka u gaadhsiin karayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay raggii ka soo shaqeeyey, rag iyo dumarba, Idsooma ka soo shaqeeyey, maxaan ku baalaha, maxaa ambalaasyada inay soo gaadhsiiyeen halkii loogu talagalay, oo aan looga calaacalaynin, loogana, maxaan ku dhahday, warwar qabin inay dayacmaan dadkii daryeelan lahaa ee gacanta ku hayn lahaa ee dhowran lahaa in la soo gaadhsiiyey, laguna qaban doono sidii loogu talagalay. Waa run, culaysyada noogu daran waxay dhacaysa labada jid markay shilalku ka dhacaan. Waxaa dhacaysa hal mar in la yidhaahdo dhowr iyo toban qofbaaba, maxaan ku dhaha, ama dhaawaca ama intaasoo meyd baa yaalla. Ambalaaskaan dirnay laba qof buu la soo ordaya, wax alla wuxuu soo qaadi karayey ma jirin. Laakiin maanta waan ka bogsanaynaa intaa in ka badan Ilaahay naguma keeno, laakiin waxa nabad waxba kuma yeeshay shar u toogahaya hadday dhacdo in, maxaan ku dhahay, labadaba nooga howlgali karaan baa iyadana alxamdulilaah. Sidoo kale ambalaasyadii gudaha noogu jiray haddii meelaha fogfog ee, maxaan ku dhahay, four wheel drive-ka noogu baxayaanna, taasina iyaduna waa wanaag kale, waa horumarin. Dhammaantiinba aan, maxaan ku dhahay, idinku mahad celinno. Siciid, waad naga.